Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Taalibaan oo taageero military oo lama filaana weydiisatay dalka Turkiga oo aysan dal kale weydiisan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay fariin soo jiidatay dareenka Islaamka in wax laga bedelo dareenka ay ku nool yihiin dunida Islaamka, wuxuuna wacad ku maray in hadda kadib uusan tartan iyo dagaal la geli doonin waddan Islaama, iyo isbahaysi uu ku dhawaaqay oo difaacaya danaha Islaamka. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Ruushka iyo Ameerika oo ka baqaya weerar argagixiso si loo dhammaystiro daadguraynta, iyo warbixinaha kale oo quseeya arrimaha Afghanistan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in muslimiintu ay xil iska saaraan ammaankooda iyo wanaaggooda, marka laga soo tago in amni iyo xasilooni ay helaan dhammaan aadanaha. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in muslimiintu aysan ka leexanin waddada wanaaggooda. Madaxweynaha Turkiga ayaa fariintani wuxuu ka diray shirweynaha afraad ee dhallinyarada ah Golaha Iskaashiga Islaamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi muslimiintu waa inay qaataan mas-uuliyaddooda hadda wixii ka dambeeyey si ay u gaadhaan amnigooda iyo wanaaggooda, marka laga soo tago in amni iyo xasilooni ay helaan dhammaan aadanaha. Wuxuu intaa ku daray muslimiinta waxay la ildaran yihiin colaado, farqi, cudurro, socdaal iyo sidoo kale cadaawad ka soo horjeeda ee Islaam nacaybka ee kaga imanaysa reer galbeedka. Erdogan ayaa ugu baaqay muslimiinta in codkooda ay kor u qaadaan si ka dhana cadaalad darrada ay ku nool yihiin, isagoo xusay in bini'aadanimadu ay xilligani ku sugan tahay xilligii ugu qalalaasaha badnaa taariikhda. Wuxuu tilmaamay dhibaatooyinka amniga, dhaqdhaqaaqyada argagixisada, cudurrada faafaya ee khatarta ku ah aadanaha, gaar ahaan Islaamka, waxayna raadad qoto dheer ay kaga tageen juqraafiga Islaamka. Erdogan ayaa yidhi maalin uun ma dhacayso, ma maqlayno in nin ama gabadh Islaama lagu takooro sababo la xidhiidha iimaankeeda, xijaabkeeda, labiskeeda, waddamada loo malaynayo inay yihiin gogoshii dimuqraadiyadda oo ay ku dhaqaaqayaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan intaa wuxuu ku daray Turkigu wuxuu qaatay mabaadi'da adduunku wuxuu ka wan yahay shan dal, isagoo tixraacaya shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Erdogan ayaa sharaxay in Turkigu uu qaatay mabaadi'da iyadoo ujeedkeedu tahay in indhaha lagu hayo cabashooyinka ka dhaca dunida kala duwan. Ma sii ahaan karno daawashada cabashooyinka ka dhaca dunida, waayo waxaan nahay dad la faray fara wanaagga oo reeba xumaanta. Erdogan ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka walaaltinimada ee ka dhexaysa dunida Islaamka ah iyo in laga tanaasulo fitnada imbaraadoriyaddu ay ka shaqeeyeen in ay ku dhex abuuraan muslimiinta. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in muslimiintu aysan ka leexan halganka xuquuqda aadanaha, cadaaladda, sharciga iyo dimuqraadiyadda sharciyada. Erdogan ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey waa inaan ku dadaalnaa inaan xoojinno isbahaysi ka dhexeeya muslimiinta halkii uu ka dhici lahaa khilaafaad dhexdooda ah iyo jacaylka halkii uu ka dhici lahaa cadaawad. Waxaan jeclaan lahayn inaan aragno dhallinyarada muslimiinta ah oo aad u firfircoon dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, isboortiska, tacliinta iyo arrimaha bulshada. Dhanka kalena, Daalibaan ayaa weydiisatay Turkiga kaalmo farsamo si ay u maamulaan madaarka caalamiga ah ee Xaamid Karzai ee Kaabuul, kadib markii ay ku dhawaaqeen in ciidamada shisheeyaha guud ahaantood wixii ka dambeeya 31-da bisha ay bixi doonaan. Laakiin Daalibaan waxay ku adkaysanayaan in milatariga Ankara ay sidoo kale si buuxda ay ugu khasban yihiin in waxaa ka dambeeya Agosto ay ka baxaan dalka. Codsigani shuruudda leh ee Daalibaan wuxuu daba socdaa markii Daalibaan ay 20 sano kadib ay dib ula wareegtay dalka Afghanistan. Turkigu wuxuu qayb ka ahaa howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxay ciidamadiisu ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Kaabuul.
Saraakiisha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay baxaan wakhti gaaban gudahood, laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa in muddo ah wuxuu sheegay inuu door bidayo inuu sii joogo garoonka diyaaradaha haddii ay codsadaan Daalibaan. Balse Daalibaan ayaa hadda sheegay in ay danaynayaan in Turkigu uu ka caawiyo kaalmo farsamo oo maamulkeeda ay kula wareegayaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ka hor inta aysan bixin. Daalibaan waxay codsatay taageero farsamo si ay u maamusho garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, ayuu yidhi sarkaal Turkiga ah, isagoo raaciyey: Si kasta ha ahaatee, Daalibaan in ay dalbato in dhammaan ciidamada Turkiga ay ka baxaan waxay adkeyn doontaa taageerada xaqiijinta badqabka shaqaalaha rayidka ah iyadoon la helin ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Waa shaqo halis ah, ayuu yidhi. Wadahadallada lala yeelanayo Daalibaan ee arrintani quseeya ayaa ah kuwa socda, islamarkaasna diiragoriga ka bixitaanka ciidamada ayaa lasoo gebagabaynayaa, ayuu yidhi sarkaalkani Turkiga. Ma cadda Turkigu inuu oggolaan doono inuu bixiyo kaalmo farsamo haddii aysan ciidamadoodu aysan ku sugnayn halkaa. Sarkaal kale oo Turkiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay xilliga kama dambaysta ah marka la gaadho 31-da Agosto in ciidamada shisheeyaha guud ahaan ay ka baxaan Afghanistan oo ay weheliyaan Turkiga. Turkiga ayaa ammaanay wuxuu ku tilmaamay hadallada dhexdhexaadka leh ee ka soo yeedhaya Daalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabuul, waxayna sheegeen inay u furan tahay in ay la falgalaan marka dowlad cusub la dhiso. Afhayeenka Daalibaan Sabiilullaahi Mujaahid ayaa sheegay Talaadadii in kooxdu ay xidhiir wanaagsan ay la yeelan karto Ankara. Waxaan doonaynaa xidhiir wanaagsan oo aan la yeelanno Turkiga, dowladda Turkiga iyo dadka Muslimiinta ee qaranka Turkiga, laakiin ciidamada Turkiga inay ku sugnaadaan Afghanistan looma baahna marka ay baxayaan ciidamada shisheeyaha, ayuu yidhi. Xafiiska siyaasadda ee Daalibaan ee dalka Qatar, Maxamed Na'iim, ayaa isaguna waxa uu codsaday in dhammaan dalalka ay ugu horeeyaan Turkigu ay caawiyaan dadka Afghanistan. Dhanka kale, Arbacadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaca ka qaaday sida Turkigu ula dhaqmayo fariimaha hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee Afghanistan kadib marka ay la wareegaan dhammaan Afghanistan. Ereyada Erdogan ayaa yimi ka qaybgalka dabaaldega sanad guurada 950aad ee ka soo wareegtay guushii dagaalka ee gobolka Koonfur Bari Turkiga. Erdogan ayaa yidhi Turkigu wuxuu sii wadi doonaa wadaxaajoodyada dhow ee dhammaan dhinacyada Afghanistan si waafaqsan yoolka xasilinta dalka. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey tallaabooyinka iyo falalka Daalibaan ereyadooda ayaa go'aamin doona. Maraykanka ayaa sheegay inuu kala shaqaynayo la howlgalayaasha gobolka iyo sidoo kale Daalibaan howlgalka mustaqbalka ee garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dowladda shaqaynaysa, shaqaalaha shaqaynaya, dowlad leh xoog muuqaal oo xidhiidh la leh dunida inteeda kale waxay u baahan tahay garoon ganacsi oo shaqaynaya. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna Isniintii sheegay wadahadalladan aan kula jirno Daalibaan waxay si cad noogu muujinayaan inay doonayaan inay yeeshaan garoon diyaaradeed oo shaqeeya, ayuu yidhi. Iyadoo dhanka kalena Moscow iyo Washington ay maanta ka digeen hanjabaado argagixiso oo laga yaabo inay ka dhacaan Afghanistan, laga yaabo inay sababi karto inay xoojiso kooxda la baxday Dowladda Islaamka xilli daadguraynta ay socoto, iyadoo lagu guda jiro ballanqaadyada lagu dhammaystirayo dhammaadka bishani ee ciidamada shisheeyaha Afghanistan. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlin ee Rushiya, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in halista argagixisada ee Afghanistan ay aada u sarreyso, sababtuna tahay joogitaanka canaasiirta Daacish ee dalka. Afhayeenka Kremlin ayaa sheegay in laga hadlayo joogitaanka waxa uu ku tilmaamay argagixiso dhab ah oo aan u dhalan Afghanistan, isagoo intaa ku daray xaaladda meeshaasi weli inay tahay mid kacsan, dalkiisuna uu si dhow uula socdo walaaca uu qabo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhankiisa tilmaamay in ISIS ay korayaan oo ay doonayso inay bartilmaameysato garoonka diyaaradaha ee Kaabul, iyada oo dhammaadka daadgureynta Afghanistan ay soo dhowdahay. Biden wuxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu ku socdo waddo uu ku dhammaystirayo qorshahani, waxaana sarkaal ka tirsan Aqalka Cad uu ku dhawaaqay in 19,000 oo qof laga daadgureeyey madaarka Kaabuul 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo loo sii marayo 42 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo 48 ay leeyihiin waddamada xulufada la'a. Bayaanka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu fududeeyey daadgureynta qiyaastii 82,300 oo qof oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul tan iyo 14-kii Agosto iyo 87,900 oo qof tan iyo dhammaadkii bishii Luulyo ee lasoo dhaafay. Laba xildhibaan oo Maraykan ah oo ka soo laabtay Kaabuul ayaa su-aal geliyey ballanqaadyadani kadib booqasho qarsoodi ah oo ay sameeyeen, taas oo kasoo horjeeda tilmaamaha rasmiga ah ee uu sheegay Aqalka Cad, waxayna dhaleeceeyeen ama ay dhaleecayn kala kulmeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in Jarmalka iyo xulfadooda Yurub ee NATO ay cashar ka barteen kabixitaanka foodada ee Afghanistan si looga fogaado xaalad la mid ah in dunida ay ka dhacdo. Xogeena qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo soo gudbin doono.